Beesha Habar Yoonis ee gogashan inagu marti qaaday ee inoo dhigtay sharafta leh ee qiimaha leh ee taariikhiga ah, waxaa lee walaalayaal, waa ku mahadsantihiin shirkaa isugu yeedheen ee marti qaadeen. Waxaanu taageeraynaa go'aamada ka soo baxay oonu si buuxda u taageerayna. Waxaanu taageeraynaa guddiga aad doorateen iyo guddoomiyahooda iyo odayaasha daba taagana mustameedka u ah. Waxaanu leenahay waa idin hambalyeelaynaa. Waajibkiinana Ilaahay ha idin fududeeyo, waajibkiinana Ilaahay ha idin fududeeyo. Abaar bayna haysa, Ilaahay abaarta dadkeenna haga jabiyo, Ilaahay dhibta haka dulqaado, Ilaahay culayska qaadi kara maaha, bani aadamku iska tabar yaryahay, culayska Ilaahay haynaga dulqaado. Waxaanu leenahay guddidana dadaala oo ducada badiya oo talada badiya, meel walba gaarsiiya. Waxaan leeyahay cagajuglayn cidna wax lagaga qaadi maayo. Warwaynu siinaynaa, waa kee ninka nin cagajuglaynaya, waa kee ninka nin xornimadiisa qaadanaya? War waxaynu ku soo dhimanay ninka kusanaya waa kee? Waxaan leeyahay malaa in badan baynu inagu saamxnay, musaamaxnay, waynu dee xisaabtami doonaa oo ninka wax u cagajuglayn kara iyo ninka wax dhigi kara iyo ninka wax samayn kara meesha meelay Burco ahayn. War waxaa laga waxaas la isugu joojin maayo. Xaaladda maanta taagan way ka culus tahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta doorasho ma jirto. Meelay taala ma garanaysaa? Ninkii soo xelow 2 bilood iyo bar baa ka hadhay. Wax allaale iyo wax loo diyaariyey oo arina oo la wadaa oo waqtigeed ku soconaya ma jirto. Dowladdana 2 bilood iyo bar baa waqtigii kaga dheeyahay, 2 bilood iyo bar buu kaga dheeyahay. Bani aadamku wuxuu lahaa waa la korosay, waa iska haday, la kordhi, la kordhi, baarlamanka waqtigu ka dhac, guurtidii ka dhac, dowladdii ka dhac, xagee la qabanaya? Mar maaha, laba maaha oo saddex maaha. War calooshaada ceeb looma hayo. Meesha waxa ka taagan dulmi kii ugu xumaa ee bani aadamku diidi jiray. Weli may gaarin dowladdii Afrika halkaa. Ninkiina way gaadheen, waxaynu la dagaalamaynay waxaasoo dulmiga weli may gaarin. Waxa weye waynu ka tashanaynaa. Shirkan aa halkan ka bilowdeenna waa bilowgii talada. Xaq baa u leedahay inaynu ka tashanno kaynu kula waleynaa naga tag nina loo joojin ama gobol ha ahaato, ninayna qabsaday ma jira, ama gobol ha ahaatee ama dowlad sare ha ahaato. Waktigaagiina wuu dhacay, halkan ka talin maysleeyaynaa waa caynka. Waxa weye shirkaa halkaa ka bilowdeen Somaliland oo way sugaysaa. Dalkan ama wuu burburaya oo kala tegaya ama halkana laga badbaadin jiro, waynu badbaadinaynaa. Mid Burco jooga, mid Burco jooga iyo mid Berbera jooga iyo mid Boorama jooga iyo mid Laascaanood jooga, adigu kulley beelahay badan waa Hargeysa waxa lagu hayay waa waxaasaynu ka badbaadnay ugu dulgudina. Xaggee maxaynu yeelnaa? Shirka waa la eegayaa inuu taladaa bilaabo, waa la eegayaa, waxaa la eegayaa halkaa waxaa ka bilowday inaad dadka gaarsiisaan. In taladaa loo dhammaado cidna ka qarin mayno, cidna ku dulmi mayno. Waa qof walbo bani aadam wax laga tashada, waa wax xaqa in laga tashado masiirkiina, ubadkiina, meesha taladu ku dambaynayso, sidaynu noqonayno. Haddaan bani aadamku waxba isweydiinin, xoolama hadda iska soconaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxbaa bilowday, cidlaha kaga tegina, aynu wadno, aynu gaarsiino. Waana ku mahadsantihiin. Annaguna inaanu ka soo qayb galno waanu ku faraxsanahay, aanu idiin imaadno taladaa halkaa ka bilowdeen. Iyo inaga dhicisoomin, hareerahaynu iska taagno. Xaq bay u leeyihiin labada beelood ilaa iyo badda ilaa iyo badad bay wada degan yihiin. Waa dad Waa dad ehela, cidina ma kala goyn karto, cidina ma dhexgeli karto. Waa kee ninkii kala goyn karaa? Waxau yidhi, waanu ku faraxsannahay wanaaggaa wadaan, cidna xumaan laguma maqlin, cidna waxba laguma yeelayo. Waxa weeye taladana waa laga wada tashanaya, sidaa ay u bilaabtay u soconaysaa, ay ku dhammaanaysa. Wanaaggana gaarsiiya dadka ummadda Somaliland. Maanta ilaa dhulbaataan u arkay